Haddaad maqli jirtay tuuggii weynaa ee caalamku raadinayay iyo Maraykan ayaa gacanta loogu dhigay, waxaan maanta idiin hayaa, Soomaalay warlay, ma lagu warramay in Xasan la helay oo la xabisay oo 260 milyan oo dollar alambaka daakhilka caddayn haat burhaanak baa layi rasiid yaale lacagtan Switzerland buu fadhiyaa. War anaa idin haya, dadow ragax soo dhahay, rag iyo dumar kaalayay haddaa rabash taagaye ruwaayadan daawaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno war farxad leh. Warkan wuxuu farxad gelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka masaakiinta ee tabarta yar, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga ee guryahoodii laga barakiciyey oo waxa weeye dhulka ay deganaayeen la xaraashay. Dadkaasu aad u farxad gelinaya. In dhoweyd soomaydan maqlayn meel walba hooyo Soomaaliyeed oo ka ooyeysa, caruur baan haystaa, meelaan u guura male, oday 70 jira, 80 jir ilmaynaya, midna ciidankii Soomaaliyan ka mid ahay, bal hadda eegay, midna qarankan usoo shaqeeyey, ummad wada ooyeysa, saqiir iyo kabiir, horaad usoo aragteen. Bal hadda eegay, dadkaasaan war farxad leh maanta u hayaa. Ilaahay baa ka farxiyey. Waxaa la yidhi sirmaqabe Allah u sahana. Wuxuu yidhi dunidaad arkaysana dacal iyo ilaa daan waaq loo dacwoodoo loo duraanta baa jira, maalintii darayd iyo xisaab way dambaysaa. Taa saasaa bidixa oo tii aakhirana ugu dhiman tahay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaara inaad sii sheergaraysid. Waajibaadka ku saaran waa inaad barnaamijkaa sii sheergaraysid. Haddii salaadu kuu joogtana uu soo tuko, bad hayna gelin. Bal hadda eegay, haddii aad tukatana nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xasan Munaafaq Switzerland waatuu tegey, waa tii ummadda Soomaaliyeed yaabanayd. Lacag 1,500,000 oo dollar ayaa muddo 4 casho ah ku baxaysa, waa tii layna yidhi. Xisaabtii waynu rogrognay. Horta hoteelkii uu deganaa waa kan, hoteelkii Xasan Munaafiq deganaa. Caddayn itus oo itaabsi waxaan ahayn aniguma wado. Hoteelkii uu deganaa waa kan. Calaa habeen waa 80,000 oo dollar. Isaga iyo wafdigiisa iyo waxa weeye gabadhiisa gacanyaraha iyo wiilku adeerka u yahay iyo ka gabadha ka qaba iyo seedigii iyo islaantuu qaba wiile eedo u tahay, marka laysku dardaro lacagtaasi 1,500,000 bay fadhiisatay. Haddaba maxaa Switzerland laga qabanaya? Ila waa kanoo Switzerland buu dhex fadhiyaa, meesha agaasimayaal baa fadhiya. Waxaa laga hadlayaana waxa weeye tiknolojiyadda iyo tamarta. Innagana tiknolojiyad iyo tamar meelna inooma soo marto. Wuxuu yidhi dhurwaa baa beri yidhi hallay aamino, aamin hallay bixiyo buu yidhi, aamin dhurwaa hallayga daayo. Markaasaa la yidhi haye, habar dugaag oo dhan baa soo fadhiistay. Wuxuu yidhi nimayo magaca halayga bedelo, magaca waraabe iyo dhurwaa waa dhibsaday buu yidhi, hallay aamin hallay bixiyo, amiin aamiin hallay bixiyo buu. Waxaa la yidhi waaye, hashaa iyo nirigtaasaanu kuu dhiibaynaaye, haddii waagu nabad ugu baryo aamiin baanu kuu bixinaynaa. Habeenkii oo dhan buu hashii iyo nirigtii sidaa ugu wareegay, gowsu isku garaacay. Markii dambuu hashiina candhada goostay waa berigii, nirigtiina afka goostay. Aroortii baa habar dugaag oo dayo ugu horreysa, dayo dayo dhugdhug, dawacadii ugu horreysa baa u timi. Saasay u egtay, waxay tiri hasha iyo nirigtaa laysku duwo. Maxaa laysku duwaa? Saa intuu eegay, maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Bal hadda eegi, tiknolojiyad iyo tamar innaga maxaa inooga 15-na? Tamarteeda ma lihi, tiknolojiyadda ay dadku waxay cunaan bay laayihiin. Haddaba waxa meesha loo fadhiyey ee ninkaasi agaasimayaasha u dhex fadhiyey, agaasime kasta magaciisa ku hor qoran, isagana Xasan Maxamuud baa lagu qoray meesha. Xataa shiikh waa laga reebay, Xasan Maxamuud baa loogu qoray. Waa agaasime. Muxuu meesha u tegey marka Switzerland? Sidaad og tihiin, Afrikaanka iyo wadamadan garaysayay Carabta iyo dee adigu daalimiinta oo dhan oo dadka xaqooda cuno oo dhan ayaa bangiyada ku yaala Switzerland lacagaha dhigta. Switzerlandna waad ogtihiino, ama madaxweyne noqo ama shaksi noqo ama ganacsado noqo ama huudhay ka ganacso, haddaad lacag haysatid wax kalaba iyaguma furna inaad bangiga lacagta dhigato. Xasan lacag 260 milyan oo dollar ah ayuu Switzerland ku shubtay oo lacagtii shacabka Soomaaliyeed. Bugcadu ha nafsado. Ma maqli jirtay isbaarista iyo kuwa isbaarada dhigta maarta? Waa ka duubtay, no, waa duubtay. Wix allaale wuxuu duubtay oo uu diirtay oo dadka Soomaaliyeed ka dhacay Oo dhan buu Switzerland ku shubtay. Bangigii markuu tegey waxaa la yidhi, lacagtan waxaad ku qabanaysid iyo meeshaad ka keentay iyo rasiidkeedii baanu u baahanna. Waabaa ku baryey Xasan Munaafiq. Lacagtan baa la yidhi inaad adigu keentay waa ognahay. Gaaladani waa cayaarahooda imisay dhaceen. Carab daalina iyo madaxweyne Afrika haysta oo malaayiin dollar iyo boqolaal milyan oo dollar, qaar baa balaayiin ku shubtay. Ay dheheen hoo baarud soo hoyo, imisay yidhaahdeen hanaf saa looga qaaday maalin cad. Xasan bangigii buu tagay, waxaa la yidhi caddayn baa loo baahan yahay iyo lacagtan meeshaad ka keentay iyo waxaad ku qabanaysid iyo rasiidkeedii. 40 maalmood arrinka loo socday ee meesha loo mariyey ee Xasan u mariyey, tamar iyo tiknolojiyad waxba inooga 15 maahee, lacagtaasuu raadinay. Lacagtiina waxaa la yidhi sumuli kaagama ogolin, sumuli waa inaad keentaa rasiidkeedii, meeshaad ka keentay iyo meeshaad marinaysid. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Qaadwale, ninkii waxaa weeye Ruto madaxmooye eegay daalinkii garaysaye Kenyaatiga ahaa ee uu saa cagaha uga leefayey. Xasan Munaafiq iyo dalkii Soomaaliyaba wuxuu ka soo qaaday qashinqub public, meel public ah. Xukuumaddiisii waxay soo saartay Soomaaliya iyo Libiya mooyaane, bal hadda eegay, waddamada Africa oo dhan bilaa fiisa kusoo gelayaan Kenya, laakiin shardi Liibiyaanka iyo Soomaalidu waa inay fiise kusoo galaan, weliba fiisaha ay kusoo gelayaan waa in la hubiyaa buu yidhi. Xasan Munaafiq waa kan isagoo saa u salaamaya Xasan Qaadwale. Weliba Ruto wuxuu sheegay, wuxuu yidhi dalka Soomaaliya 9kii bilood ee ugu dambeysay buu yidhi waxaa naga soo galay 38 milyan oo dollar. Waa waddanka noogu badan ee dhaqaalaha ugu badan ee naga soo galo. Bishii celcelis celcelis waxaanu ka qaadanaa 4 milyan ilaa 3,500,000. Waa bil kasta, waana qaad, waa daroogo. Xasan Qaadwale waxa weeye share ku leeyahay $2 buu ku leeyahay, $2, $2 buu share ah buu ku leeyahay. Ninka uu sidaa u leefleefayo public caalamka hortiisa wuxuu ku yidhi Soomaalidu nama soo geli karto buu yidhi, fiisa la'aan nama soo geli karto, waa inaan iska baadhnaa, waa Al-Shabaab buu yidhi, waa argagixisuu yidhi, dalkay qarxinayaan buu yidhi, beladeegay nama soo galaan. Xasan Munaafiqna waa kasaa, waa leefleefaya, walaalkay, walaalkay Ruto, walaalkay Kenya, walaalkay Kungu Makungu, walaalkay Wewe Samniyaan, walaalkay buu leeyahy. Public buu ka yidhi, public buu yidhi nama soo galaan Soomaalidu, waa argagixiso, fiisaha waa in la hubiyaa buu yidhi. Sidii caadada ahaydna meeshii Wajeer ahayd baa lagu baadhayaa. Wuxuu yidhi meel aar ka kacay, meel aar ka kacay atoor fariisay, meel aar ka kacay atoor fariisay. Dal iyo dad iyo dowladnimo iyo qaran iyo sharaf iyo calan iyo karaamaba wuxuu rabaa Xasan Munaafiq intuu dukum daakum ka dhigo inaan cidi ka dambayn, Soomaali dambena inaanay jirin, dowladnimo dambena inaanay jirin. Horaana idinku sheegay, nimankan Xasan Munaafiq iyo Villa Qabyaala fadhiya waxay u haystaan haddii dowladnimo timaado oo dowlad la helo inay iyagu dhimanayaan, baladeegay inay baaba'ayaan. Waxay ka dhaadhiciyeen shacabkii iyo dhalinyaradii, waxay ka dhaadhiciyeen haddii dowladnimo timaado in ay waxa weeye goobta adeega ka baxayaan, in mustaqbalkoodii u dhammaatay, inaanay dhaqaale helayn, inaanay magac yeelanayn, inaanay sharaf helayn. Qoom marka la baabi'inayana qofkooda ugu talada xun ee ugu liita ee ugu caqliga xun baa talada loogu dhiibaa. Waataa maanta wax allaaliya wuxuu urursanayeyna gacan baa lagu dhigay. Dadku Soomaaliyeed baa yaabanaa, 1,500,000, war sidee intaasoo dhaqaala ugu baxaysa? Ninkani 260 milyan oo Meesha ka yaallo maalin walba bangigu taagan yahay, maalin kasta bangigu taagan yahay. Telefoonada, rasiidada, caddaynkeen baa layihi. Lacagtan gaaladani waxaan waa og yihiin inuu daalin yahay oo tuug yahay, laakiin waxay rabaan lacagta qaab ay lacagta ula wareegaan. Lacagtaasi Soomaalina hadhow heli mayso. Balada eegay, iyagaa qaata sida caada. Awey wadamadii waxa weeye Carabta ahaa ee madaxweyneyaashooda aakhire loo diray, ee Tunis lahayd, ee Masar lahayd, ee Ciraaq lahayd, ee waxa weeye yaa dee ee Suuriya lahayd? Aawey dhaqaalahoodii? Switzerland bay ku wada shuban jireen. Baladeegay, aawey Afrikaankii? Ilaa Uganda, ila Kenya, Tanzania, Mozambique, Congo, wad adigu Malawi, wad soco ilaa South Africa gaad. Dhaqaalahoodii mee? Switzerland bay ku shubtaan. Qiiq markay baashu meesha maraysa, waxay kuwani waa Soomaaliya, intaa ka badan kama soo socotee, intaa laysku duubo. Waa ka duubanay bay dheheen, 260 milyan baanu duubanay bay dheheen. Switzerland uu shacabka ka soo duubtay. Ummaddii Soomaaliyeedna meel kasta baroor baa ka baxaysa. Carwadii qaranka, carwadii qaranka shalu maray, waa ku leefay. Horaan idinku sheegay, ninkana carabka lo'duu sitaa, carabka lo'da buu sitaa. Meeshaan xiiraba bay tirahdaa lo'du, allow xiin mari. Meeshaan xiiraba allow xiin mari bay tirahdaa. Saaka isagii baa la xiiray daba, isagii baa saaka la xiiray. Wuxuu masaakiin ka ururinayey iyo wuxuu dhul gadayey iyo wuxuu waxa weeye ummad soo qabuura fagayey iyo wuxuu adduunka dhaqaale ka baryayey iyo wuxuu masaakiinta iyo agoonta xaqooda cunayey, saaka Switzerland baa duubatay 260 milyan. Shaluu maray baa lagaga dhigay, waa la dirtay. Karaama darrada, ceebta, bahdilka iyo xumaha maanta ummadda Soomaaliyeed heer waxaan maanta waxaan maraynaa qofka marka la yihahdo waa Soomaali, war Eritriyaanku inay hoos inoo eegaan waynu maraynaa. Eritriyaanku inay saa inoo eegaan, in layna quursado. Awalba maqli jirtay islaantii buu yidhi iimaan la'aan ma ku ogeed? Ha, dad qalnimay ku darsatay buu yidhi. Indhalaan ma ku ogeed? Ha, dad qalnimay ku darsatay. Awalba annagoo baaba'sanaynoo 30 sano duunsanaynoo caqligii iyo garashadii iyo damiirkii ummadda Soomaaliyeed baaba'day oo rag iyo dumar la wada beerta la wada galay baa Xasana noo yimi. Beladeegay waa isa sii dunnay dumuq dhulba wax allaale wixii Muqdisho la yimi. Reer Muqdisho bishaaraysta, reer Muqdishow bishaaraysta. Wax allaaliya wixii dhaqaalaa laydinka qaaday, beladeegi, wax allaaliya wixii dhul la iibsaday. Qofka bini aadanka waxaa la yidhi qofba xadhigii xidhan barhkii ku xidhan. Waxaad geysato waa lagaa goynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan isagaa iska leh, dulmigan isagaa iska xarimay. Baladeegay, dulmiga aad u geysatid qof masaakiina oo dhibaataysan, hooyo ooyeysa, ilmadeeda daadanaysa, ee dulmiga waxa weeye loo geystay awgeed u daadanaysa, Ilaahay waxa weeye ma dayacayo. Ilaahay ma dayacayo hooyada miskiinta iyo aabaha miskiinka. Ilaahay ma dayicin. Wax allaali wuxuu ururinayay waa la leefay saaka. Allaahuma allabeeg buu taagan yahay. Muxuu ka qabanayaa Switzerland? Isweydii, Switzerland muxuu ka qabanayaa? 4 maalmood buu fadhiyaa. Baladeegay, bangiguu saa ugu wareegaya. Iyana waxay leeyihin no, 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 caddayn, rasiid, xaggee ka keentay lacagtan? Xaggeed u waday? Dalkaan ku dhisayaa, qarankaan ku dhisayaa, Al-Shabaab baan kula dagaalamayaa, argagixisaan kula dagaalamayaa. Xaggee ka keentay? Yaa ku siiyey? Hay-adee ku siisay? Shirkadee ku siisay? Waddankee ku siiyey? Yaa dhaqaalahan maya, caddaynkeen baa layihi. Iska tagniyo, hoteelku ku noqdaa, ma seexdo. Waa Xasano 200 milyan oo dollar laga dhacay waa seexanaya. 100-ka kun baanu ka seexan. 100, 100 maxay tahay? 10-ka kun ma daayaan kun. Waa aleelaqaad qofkaas, waa uubaqaad. Maqlisatay eegey, waa uubaqaad baan ku. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, bishaaraysta, bishaaraysta ummadda Soomaaliyeed ay bishaaraysta xaqiinii. Ilaahay subxaana wa tacaala Xasan Munaafiq meel kale uu ka mariyey. Iyo gaarsiiya reer Muqdisho, khaasatan reer Muqdisho, iyo gaarsiiya hooyooyinkii ooyayey iyo hablihii ooyayey iyo dhalinyaradii guryahoodii digada laga dhigay iyo aabbayaashii 80 jirada ahaa ee ooyayey qaranka usoo shaqeeyey. Farxadda maanta gaarsiiya, sii sheergaraya barnaamijka. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.